Twitterka ujeedaan waxaan isdhaafsanay xildhibaanad Sagal Bixi. Waxay soo gelisay case dacwo ah oo la ii haystay beri hore. Waxaan ugu jawaabay, "Ma akhrida caseka?" Waxay iigu jawaabtay, waa ujeedaan, waxay tiri, "Rape baa ka carartay." Horta rape waxaa ka soo baxday inaysan xildhibaanadu wax akhriyi karin ama aysan waxba akhriyin. Deg dega intaa tirada la eg waxaan u aanaynayaa xeerka Norwegianku ay ka qirteen baarlamaankooda. Wasiirka arrimaha dibadda inta lagu waraystay, su-aale lagu weydiiyey, xeerkii jinsiga Soomaaliya xaggee maraya, ay tiri, "Meel fiican buu marayaa, inkastoo aan la kulanay muqaawamo adag iyo iska caabin adag aan kala kulannay Soomaalidii, laakiin waxaan isku dayeynaa midkii versionkii aan rabnay haddii la waayo kan kalaan iska qaadan doona," ay leedahay. Difaacay difaacayso, xamaasadii baa la madax martay. Ninkan ka hadlay programkan, kill him. Anigu isbitaal baan ka shaqayn jiray. Isbitaal layskuma rape gareeyo. Shame on you. Inaadan waxba garan karin waa mucjiso. Waxaan kaloo aad ula yaabay, u malayn maayo xeerkana inay akhriday oo ay waxba ka og tahay, sababta xeerku kufsi ma difaacayo, wax kaluu wadaa. Kufsiga annagaa difaacayna. Dil baan qabaa anigu in lagu xukumo qofkii kufsi sameeyo, dil toogasho ah oo aan waxba looga dhimin. Iyadu ma wada kaa, wax kale wadaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo. Waxaan u qabay Twitterka iyo Facebookyada iyo dadka low lifeka ah oo aan aqoonta lahayn oo ignorantiga inay ku caytamaan. Nasiib darro weeye haddii xildhibaankeenna uu ku caytamayo iyo asxaabtooda. Dad NGO-yada iyo guruubyadii dowladdii hore ku jiray oo ilmo gabra ahaa iyo baa retweet iyo like iyo war waa run iyo waxaa akhriyayay. Waxaas wax laguma joojin karo, layskumana aamusin karo. Marka ay naagta drug addictiga ay dacweynayso, gabadha adduunka u qurux badan, wallahi Soomaali gabadha u qurux badan baan qabaa. Nolol aad u qurux badanna waa deganaa, nolol fiican baa ku jirnay. Marka waxaas wax loo hawoon karo, habar ilkihii ka baaba'een oo drug addict waa la ogyahay. Qoftii difaaci lahayd wey qofta aniga hadda i dacweynayso ugu shidatay. Human right advocate baan ahay bayna leedahay. Ceebay tacaal.